Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarig. Maalmihii ugu dambeeyey amba labadii cashe u dambeysay baraha bulshada waxaa wareegayey warqadahan ayaa wareegayey, kuwaas oo la leeyahay waxay ka soo baxeen xafiiska sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo la leeyahay waxaa shaqada lagaga caydhiyey in ka badan 140 qof oo ka shaqayn jiray sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddaasaynu doonaynaa inaynu ka daba tagno. Kilibkan sii share garee oo sii like garee oo sii fogey, xog badan buu dabcan xambaarsan yahay. Aynu doonaynaa inaynu bulshada reer Somaliland aynu la wadaagno. Intaa kadib, warqadan ayaa la leeyahay waxay ka soo baxday sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo 140 xubnood oo ka tirsanaa sirdoonka qaranka Somaliland lagaga eriyey, shaqadii lagaga saaray amba meelo kale loo bedelay, sida warqadda tan ku qoran. Dee dabcan sirdoonka qaranka Somaliland kama hadlin, taliyahoodu kama hadlin, afhayeenkoodu kama hadlin, laakiin waxaynu doonaynaa hadda siyaabaha dadku ay ga fal celiyeen inaynu maaragtay aynu halkan bulshada aynu la sii yaro wadaagno. Dee waxaynu ognahay waxaa jiray sirdoon leexsan baa jiray. Markaanu leenahay sirdoon leexsan, waa intii uu ku dhex darsaday kii yaraa ee madaxweyne hore Muuse Biixi uu dhalay. Sirdoon baa jiray dee 140-kaa xitaa ka badan oo uu sirdoonka qaranka dhex gashaday dee, kuwaas oo dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland dhibi jiray, iyagoo u geysan jiray boob, hagardaamo, kufsi, xatooyo iyo afduub iyo waxa weyaan carjuuqdhe. Waxaynu ogeyn Hargeysa afarta jiho amba afarta qiblo ay magaaladu tahay, afarta koone guryaha dee uga kiraysnaa leexsanta ay dadka ku hadidaan, rabitaankooda ay ku khasbaan, maxaad wax u tidhi ay yidhaahdaan, ay ku hagardaameeyaan, hadday suxufiyiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay iyo hadday tahay dadka kale ee waxa reer Somaliland ee wax ku oolka ah. Qof kasta oo ina Muuse Biixi uu isleeyahay aabbahaa buu wax ka sheegaya ayaa halkaa lagu tacadiyi jiray oo lagu dulmiyi jiray. Sirdoonka leexsani meel kale kama howlgeli jirin, marmar bay Burco iyo meelaha tuugaalaysi ku tegi jireen, waa markay Cabdimaalig iyo soo boobayeen, soo dhufsanayeentii, laakiin gobollada kale dalka dee may tegi jirin. Meesha ay nimankaasi shaqadoodu ahayd caasimadda eedoo Hargeysay ahayd. Marka haddii xukuumadda Somaliland iyo isbeddelkii aynu doorannay ay tidhi dadka noocaasa baanu qabanaynaa oo ka saaraynaa sirdoonka qaranka, ku aamini mayno, laakiin waxaanu u bedelaynaa meelo kale iyo xuduudaha qaranka iyo difaaca qaranka iyo meelaha halista badan ee qaranka laga xoraynayo, dee taa qudheedu waa looga qaateenoo dhibaata kuma jirto dee. Balse waxaan arkayey nimankii Kulmiye ee fashilmay ee dhacay oo meelaha la wareegaya sirdoonkii qarankaa la fashiliyey. Sirdoonka qaranka dabcan waa hay-adda nabad sugidda dalku dal iska leeyahay ee ugu sarraysa. Waxay qabataa interior affairska iyo out affairska, labadaasay miis waxa halbeegeedu waa labadaa: waxa dalka soo gelaya, dhibaatada kusoo foolle, waxa soo socda iman doona iyo khalkhalka amni ee dal gudihii ka jira ayaa hay-adda sirdoonku qarankaa waxweyaan ay u qabataa. Dee haddii dadkii noocaa samaynayey ee ummadda ku tacadiyayey, hablaha beerka ka laadayey, dadka boobayey, ummadda afka waxaweyaan car juuq le lahaa, dadka lahaa liinta cabba, haddii waxa weyaan xukuumaddu tiri waa laga qabanayaa ummadda, inkastoo aynaan inagu hubin oo warqadan aynaan hubin inay ka soo baxday sirdoonka qaranka iyo inay tahay iyagu taagga baas Kulmiyihii dhacay uu isleeyahay xukuumadda iyo sirdoonka qaranka aad ku ceebaysid. Weliba anigu shakhsiyan mahad ahaan waxaan u badinayaa inay iyagu soo saareen, qoladii Kulmiyihii dhacay ay soo saareen. Waxaynu ogeen meeshan dee beriiska la iskaga cuni jiray. Hay-adda sirdoonka qaranku waxay iska ahayd meel iska maxduufadii. Waa halkii Xirsi Cali Xaaji Xasan laga caayi jiray, waa halkii Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha aqlabiyadda badan looga yeedhi jiray, waa halkii Cabdiraxmaan Ciro laga soo waxaweyaan madaxweynaha qaranka laga soo aflagaadeyn jiray, waa halkii waxaweyaan reer waxaweyaan taageerayaasha xisbiga Wadani amba reer Wadani oo dhan iyo reer UCID oo dhan iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Dee ile markaan kuleeyahay reer Wadani waa Somaliland oo dhane, waa halkii laga soo abayuusi jiray. Dii waxaynu ogeyn guddoomiyihii hore ina Bacaluule xilligii Muuse Bixiye sirdoonku, waataynu ogeyn Maxamuud Xaashi oo la talinaya oo tala siinaya guddoomiyaha xisbiga Kaah ee mucaaradka ah oo xilligaa urur siyaasadeed ahaa oo weliba ay isku hayb wadaagaan Oo la talinaya ayuu bulshada soo hordhigay. Markaasuu wuxuu yidhi intuu duubay, "Maxamuud Xaashi baan soo qarxiyey taagga baas," isagoo kala talinaya Laascaanood issue iyo sida ay Laascaanood ku wajaheen iyo waxa ay ka damacsan yihiin. Waa siyaasaddii Kulmiye ayaa Maxamuud Xaashi oo kaahi kala talinayay. Markaasuu intuu duubay weliba soo dhigay, public keenay, isagoo Maxamuud wanaag kala hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxamuud Xaashi oon soo qarxiyey, sir aan Maxamuud Xaashi ka duubay," ayuu yidhi. Markaa isagu waa ina Bacaluulkii hadda laga bedelay sirdoonka qaranka. Qodobkaa ma yaysa. Qodobka labaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro ayuu isaguna xilligaa oo mucaarada bay wada hadleen. Markaasuu Ciro wuxuu ku yidhi madaxweynaha qaranku, "Go'aan khaldan waxa weeyaan, waxaanad hubin go'aan khaldan ha ku qaadanin." Kelmadaasaa waxa Cirana uu ku yidhi. Taana intuu duubay buu bannaanka keenay oo uu bannaanka waxa weeyaan uu yidhi Ciran sirka duubay. Dee horta sirdoonka meesha ka tegey noocaasuu ahaa. Waa qodobka saddexaade. Waa ninka odhan kari waayey Muuse Bixi buu ku odhan kari waayey, "Inankaagan yar sirdoonka qaranka dee iga saar, 140-kanaad soo qorqoratay ee ciyaalkii uu wato inankaaguna dee bannaankaa iga dhig." Laakiin maxaa laga dhigtay sirdoonkii qaranka? Maxduuf fiihaa cilla baa laga dhigtay. Waxaa laga dhigtay meel lagu dhuumanayo. I am hiding for the someone. Shaadh dowladeed iyo title dowladeed baa lasu soo xidhay xilligaa iyada ahay. Sirdoonkii qaranku wuxuu noqday meel carruura ka talinayaan oo ina Muuse Bixi baa dee ka talinay. Waxaynu ogeyn muuqaaladan halkan soo geliyey, waa idinkii arkaya Dhamme Maxamed Sidiiq Dhamme oo xilligaa ahaa garabka dhali garabka waxa weeyaan arrimaha bulshada xisbiga Wadani buu ahaa. Suuqa dhexdiisa lagu dhex dhirbaaxiyay, wabac saa loo dhex. Waa sirdoonkii leexsanaa weeye. Maantana waa guddoomiyaha haamaha shidaalka ee dekadda Berbera. Waxaasoo tacadiya, waxaasoo dulmiya, waxaasoo indhabeela ayay leexsantani qabanaysay. Dii wixii rag Laascaanood ku dhimanayey, wixii xuduudaha waxa weyaan Laascaanood iyo xuduudaha qaranka Somaliland lagu soo baaba'ayey ee maanta maxaabiisu ku xidhan tahay, dad ku agoomoobeen, waxa weyaan ciyaallo ku rajoobeen, carruuri ku agoomowday, dumarra asay ay ku qaaday, iyagoo Hargeysaa la cunayay daafida iyo canjeera xabashida dadkaa lagu durdurinayay ummadda iyo ciyaalka iyo masaakiinta iyo dumarka iyo maxasta la leynayay. Xukuumadda waxaan leeyahay, haddii bahasha arrintani ay arrin saxa tahay, annagu waanu idin hambalyeenaynaa, annagu waanu soo hambalyeenaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalyo, waayo wax wanaagsan baad qabateen. De sirdoonka qaranka waa in ciyaala xaafadka laga dhex saaro. De waataynu arkayna habeenadii dabaaldega qoryaa lala dhex cararaya Hargeysa. Waa sirdoon leexsan, waana sirdoonkii qarankaa lalahaa. Baastooladaa lala dhex cararaya iyadoo astaantii xisbiga Kulmiye la sito. Markaa dadka difaacaya ee jaasaya ee barida sidaa u ruxaya, niikinaya, shaqshaq wareejiya hurgufle ee mucaaridad intaa ka dhiganaya le sirdoonkii qaranka waxayan bannaanka la keenay. Sirdoon qaran haddaan taada ku raaco, lama keenin bannaanka, lama keenin. Ciyaala xaafadkii baa laga saaray dee sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bannaankaa la istaagay oo la qaawiyey. Dee weliba anigu waxaan u badinayaa waraaqaha inay iyagu soo waxaweya soo saareen, waayo dhaatadii bay dee haystaan meesha, iyagaa ka maamulanayay, iyagaa haystay. Hadday doonto liiskii Axmed Muuse Bixi uu waxa weeyaan taliyaha uu ahaa ee isaga ka amar qaadanayay bay si gaara intay markii hore dhaatada ugala baxeen ay ummadda dee hor keeneen. Dee istaamka, saxeexa, shaabadda iyo magaca waxa weeyaan taliyaha sirdoonka ee imika jooga, intaasoo dhamme wax Photoshop lagu samayn karayo. Laakiin arrintani hadday arrin saxa tahay oo ay sirdoonka qaranka ka soo baxday oo ay xafiiska ka soo baxday oo ay legal tahay oo sharci tahay, waxaan leenahay waan idin hambalyeenaynaa. Weliba inta kale xunxun ee leexsanta ahaydee ku dhex jirta sirdoonka qaranka, ilma adeeryaal, intaana ka qabta, shaah baan idiin shubaynaa xukuumadda. Way ku dhex jiraanoo way ka buuxaane. Ilma adeerayaal, intaa ka daba taga oo weliba ka saaro, kala hufo, kala shaandheeya. Annagu wax cidda aanu haysano aanu ku wiirsanaynaa waa leexsantii weeye. Sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo karaamu naga mudan yahay, iyo ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Cidda waxa weeyaan dalkan dulmiga u geysatay waa sirdoonkii leexsanaa wey. Waa raggii suxufiyiinta dilayey, waa raggii hablaha beerka ka laadayey, waa dadkii lahaa dadka carjuuq dheh, waa ummaddii ummadda xabsiyada dhigaysay, waa kuwii Bishaare Cali Baaday ku durdurinayey, waa kuwii lahaa car hadla ummadda ku lahaa. Waxaan leenahay hay-adda sirdoonka weliba qayb kaloo fara badan baa ku jirtay, kala hufo, kala shaandheeya. War aad iyo aad baan idiin salaamaya.